Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey.
Hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Dhegayso. Waad aamusaysaa.
Malihid. Mikrofoonka.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona.
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore. Iyagaa xor u ah, waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marna wuxuu la dagaalamaya baarlamaankii Puntland, marna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarood la dagaalamayay, mar wuxuu la dagaalamayay Xamse. Shalay baa u dambeysay baa waxaa la yidhi dhilla garcatay baa wasma hore ku badbaaday. Shalay wuxuu la dagaalamayay Dhulbahantay Warsangeli. Waa idin dul istaagayaa ninkan iyo qacda ka yeedhay maanta. Sool iyo Sanaag maxaa ka cusub? Suldaankii Warsangeli waraaqdan laisla wareegayay waa sax iyo waa koobi miya isagaa soo qoray? Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degaya magaalada Laasacaanood. Qodobada muhiimka inta aan ku tiiqtiiqsan iyo xaaladda oo cakiran oo cirka maraysa, waxaan halkan ko uga mahad celinayaa, anoo afka beesha Daarood ku hadlaya ama afka ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya, ra-iisul wasaare Xamse. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyo, xafidahullah Xasan, waxaa soo maray madaxweyne Daarood ah. Markii deegaankiisa su-aal laga weydiiyana, rooda waa adagtahay, isagoo Isaaq ka baqaya. Ilaahay baa laga baqaya, qof bilaadan lagama baqe, bilaadan waa futukuxaar leh, waxa kaala dhexeeya lagala hadlaayo. Wuxuu ku jawaabi jireen inaga daayo, badda lama geli kare, Isaaq baa la u jeeday. Waaya, iyadoo ay saa tahay, 100 ra-iisul wasaaraha soo maray, nin tolkiis waxa ka maqan, maamul ka maqan oo dayacaas oo dhulkii laga haysto wax tari karay kuma jiro. Balse ogaadeen halgankan Jijigu kasoo bilaabmay. Beesha Ogaadeen waa uga mahad celinaya dhammaystirkii maamulkan ra-iisul wasaare Xamse inuu ku guuleystay, isagoo intii la okeyta la caayay, waa xog haye wakaasa intaas dhabar adeeg u dhabar adeegay, ujeedadii mirihii maanta guranaya. Ra-iisul wasaaruhu waa kaasa, caawa faraxsan yahay ra-iisul wasaare Xamse. Saan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu caawa libin buu joogaa. Afka Dhulbaantay Warsangal anuu ku hadlaya, waxaa leeyahay ra-iisul wasaare, beerka kaa ogsooni, waa ku ogyihiin dadkan waxa aa gashatay. War kaloo farxad la idinku daraya: suudadkii waa xirxirtay, boorsooyinkiis waa xirxirtay, maalmahan magaalada Gaalkacyo ka degayaa. Wadadii uu Dani dhagax dhigay oo beenta uu ku dhagax dhigay buu ra-iisul wasaaruhu rabaa hadda lacagteeda wadaa, iyadoo kaashade buu u wadaa reer Gaalkacyo iyo reer Puntland buu u wadaa. Reer Galmudugna mashaariic kale u wadaa, iyaguna waa madax ra-iisul wasaarahoodii wey, waa u fulinaya. Annaga waddadaas 27 sano baa rafkaa marayna. Maanta Ilaahay wuxuu qadarayaa in ra-iisul wasaare Xamse lacag maaha World Bankiga ka doona iyo waa lagu fulinaya iyo shirkadii bilaaya qaatay iyo maaha, war lacagtii oo kaash wadaa ra-iisul wasaaruhu oo diyaaradda la raacaya. Wuxuu yidhi wallaan dadka waxaa ugu daawan buy, lacagtaasna anaa u geenay. Ra-iisul wasaare, waa mahadsantahay, waddadaasna waa ballan meesha aad meeshay ka bilaabato in Xamsow hawooyo kastoo halkaa martana kuu ducayso, qof kasto waddadaasna adiga lagugu magac daro, waa ballan wey. Miidiyaha iyo meel kasta inaan loo istaagno markaad lacagtaas aad tolkaa ugu deeqdid, Gaalkacyana ka degtid. Ra-iisul wasaare, mahadsanid. Axmed Madoobe, Jubbaland siyaasadda adaa uga dambeeyey. Maalinta aad ra-iisul wasaare noqotay baa Ogaadeen laftirkooda waa u sheegayahay ugu horreysay darajooyin wiilal Ogaadeen oo lagu taxo. Weliga Axmedoobe hal qof darajo ma siin, maalinta ugu horreysay adaa soo siiyey darajooyin, isagoo bilaa mashaarana mashaarkii ka kabi jiray. Waxaan futada kaga dhacay kansarka waa Al-Shabaab. Shalay inuu ciidamo dhex joogay Axmedoobe, ciidan gadooday bay ahayd oo bilaa mashaara gaajo, lacagta hadda Imaaraadka laga bixinaya keligiisa dig isku siiya. Ra-iisul wasaare Xamse, hal midaa ku leeyahay, ay ogaadeen hortal baynu nahay, waxa mulaaxada kasoo gaara dee Yacquub Siyaad ku ilaawo talow. Maalin kasta libintiina waa sheegaa inaan idinka waxda ku ahayn. Etoobiya haddaan joog, haddaan tagno, haddaan Kenya tagno, abaalkii Jubbaland aan u galnayo, dhismihii Faroole uu dhisay Jubbaland, ra-iisul wasaare Xamse Harti u soo celiyey. Ogaadeen waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Ra-iisul wasaarahan waxaa leeyahay, ra-iisul wasaare, in adeerow ninkaa maskiinka ah wallaahi mulaaxi wastay oo wastay oo wastay oo wastay, waxa ku haray ma jirto. In adeerow ninkaa dee isaga kac, ma seexdo habeenka dhan, kaniin buu cunaya, kaniinka hurdada. Haddana markuu maqlay ra-iisul wasaaraha Gaalkacyo u socda, caawa waxaba ku dhacay shuban biyood. Hadduu leeyahay Gaalkacyo ciidamadii laasa joogay Calmiska dagaalka kasoo fashilmayna, qaybtii Mudug hadday ra-iisul wasaare waa kaasii horeysa, saraakiishana waa ku imaanayaan, iyagana saraakiisha ku tax darajooyin guulaysaa ku leeyahay. Ra-iisul wasaare, warbixintaada Soomaali waa gaarsiin, nin ragaa tahay, alla ninku dulqaad badana. Intaas Xamse la caayay Oo Dani bin Xameyti halkaa fadhiyi lahaaba, Mulaax bin Xameyti waa hor kursiga ka carar lahaa. Ilaahay wejigii weynaha raso, ninku adkaysi badan. Waan ogahay ra-iisul wasaare dee madaxweyne Soomaaliya u socota, Ilaahay kugu guulayan kuleeyahay. Hawiye waa rag wey, inay ku dhisayaan rag abaal leh, waa oga. Waayahay, Mulaaxa waa u imaanaya. Waxaan dul istaagayaa maxaa ka socda magaalada Laascaanood. Abwaankii oo meesha tegey, Warsangeliya Dhulbahante maamulka isku darsadeen, sax ma noqon doonaa? Waraaqda baan ku hormaraya uu suldaanka lagu eedeynayo. Horta suldaanka daraad waa idiin sheegayo, Deni baa lacag u geeyey 400,000. Suldaankuma lacag baa la diidaa, sooriya weeye, jeebku jac siista. Ciraa usoo diray 300,000, jac jeebku kurito, waa 700,000. Wiilku adeerku waa abwaan buu diray, wuxuu yidhi tii federaalkana dadkan maamul bay u baahan yihiin, nolol gurigay waa laga soo saaray buu yidhi. Majeertanan mahayo niyow, raggaa u tag, wax la dhiso. Dhulbahante hadday leeyihiin Cergaabaan soo celinaynaa oo meeshaa ku dagaalamaynaa oo annaga iskalena tol jira oo walba meel harti leeyihiin bay ahayd, laakiin maanta cidlaan ka joogaayo labadaa nin, Majeerteen iyo Dhulbahanta, kii meesha ku hormara iskale. Dowladda federaalkuna marka hore sheegtay oo waxay tiri aniga Shiine Culeyna ha noqdee, Dhulbahanta nin qof Warsangeliya keena, noo keena. Maanta ninkii Warsangeli ugu tumka weynaa oo ugu iimaanka la'aa oo ugu geesisanaa waa Wabar Habar Jeclaa dhalay. Wallaahi iimaan liida xasan Habar Jeclu ka keenay, mana boqo mana xishooda abwaanku. Waa ninka baarlamaanka Puntland ku qoray. Day fiiri ninkaas ragnimadiisa, ninka baarlamaanka Puntland ku qoray weeye in guddoomiyaha baarlamaanka oo Warsangeliya iyo madaxweynaha oo Majeerteen Maxamuud Salaamaan inay isku cod ku dhacaan. Isagaa ku qoray, been ka sheegi maayo. 19 tikniku ka gatay baarlamaanka intuu fadhiyey. Iyaga laftirkooda dhahar buu airport uga sameeyey, waxa xaqay hadda diyaaraduhu jaadka ka degaan. War ninkan waa bahal cirka laga soo tuuray wey, isaga oo brotocoolka ka shaqeeya guluus uu waa Cabdiweli Cali Gaas u xiray maanta ku caayaya. Ani horta tana ay madax maray oo Yacquub tana iisoo qora, laakiin anaa ummadda u sheegay Dhulbahante Majeerteenu dhegeysta. Soo shalay ninkan kuma haysataan guluus buu noo xiri jiray, maantana Dhulbahanta u xiraya oo tolkiisa. Guluuska in laisku xirana waa tare ka warrama. Hadda berina Dhulbahanta Warsangeli u xiraya. Waxaaba laga yaabaa Dhulbahanta inuu ninkaa madaxweyne kuusoo siiyo, ay kuusoo duubaan Firdhiyo u xiraya isaga guluuska. Waa dhacdaa, Dhulbahante waa rag dhiig la wey, waa oga. Marka labadaas maamulka ay maanta iyo ergada halkaa ku kulantay, maamul saxa ka soo baxay walaal. Warsangeli kuwa Puntland jooga, waagii la dhisayey Puntland, dib baan taariikhda kugu celinaya, Warsangeli maba jooginba Puntland waagii la dhisayey. Qabiil Dhulbahante intuu Warsangeli intuu isdagaalay oo laba ilmo garaada isdagaaleen, laba ilmo Cali Shira isdagaaleen, bay ergadoodii o dhan noqotay. Suuqa laga soo arooriyey ergadoodii. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aniga Shiine Culeyna ha noqday qof Warsangeliya ka. Maantana abwaan baa meeshaa jooga. Adiga waxaa wadata keliya saxa, waxa qofka kale Warsangeliya adiga aada wadan sax maaha. Waxaas aqliga cid ka akhrisanaysa male. Warsangeli haddaa wax la dhisatay oo Puntland yahay dhulkiisii, maatadiisii baa Laasacaana ka soo qaxday, Cergaaba ka soo qaxday walaalle. Adiga marka kuma muuqdo miyaa ninkaas dhulkiisa la haysto? Kuma muuqdo. Dhulbahanto dhulka ka maqan oo ilaa iyo libida gaatama Cisaaq ka haysto kuma muuqda. Labadaa ninoo walaalahayo maanta maamul helay kuma muuqdo. In meeqa sanay ku dhisayeen abaal xumida, meeqa sanay dhexda ku xiranaya, meeqa sanay dabada kaa waday, ilaa madaxweyne Soomaaliya kaa dhigeen, hantidooda way kugu beereen. Wareen adeer macaano, waxaa la yidhi naag, waxaa la yidhi nin abaal xun ama xaramka gey baa la yidhi oo soo dawaafsi, ama waxa naag abaal xun, naag baa la yidhi nin abaal xun midna kuma xasuusto. So jin naagaa kugu jira de, annagaa runta kuu sheegayna. Nimankaa maamulkooda faraha uga qaad. Maanta waa arkaysa Xingalool wixii ka dhacay, calanka Puntland baa lagu gubay. Halkaasuu Warsangeli maraya. Shalaa idinkaga digay, waran ka jooga Warsangeli. War suldaanka ma taqaanaan? War Majeerteen uu ka saldanad weeye. War Mudul iyo ninkii dhisay yaa weyn. War Warsangeli baa wuxuu dhisay Puntland. War Warsangeli baa Majeerteen dhisay. War ka joog, waa iga diid. War ka joog hoy, cirow cirow cirow. War Cirow dhul buu naga haystaa. Ilaahay wuxuu haystaa Cergaabi, Ceel Afweyn buu naga haystaa Cisaaq oo Sanaag ah. War Sool buu naga haystaa, ilaa iyo Qori Lugud bay naga haystaan, ilaa iyo labada gaatamaan deganay. War ka joog. Maantana madaxweynihii Puntland bay haystaa, Cisaaq baa haysta maantana madaxweynihii Puntland. Taasna waa usoo taagana tolkay. Anigu waxaan leeyahay hambaliyaada leeyahay ergada anagu Majeerteen ah, weliba Ciise Ruush waa joognaa, annagu xuduud baan leenahay. Nimankaas wixii aan kasoo heli karna ergaa tolkayga. Waxaa la yidhi meeshaas nin qaraab tega, nin quud hela, hala qaraabsado. Annaguna waa tagnay meeshaas, waa joognaa ergadii, nabadoonno badan baan dirnay, maasha Allahu tacala. Wax idinka qarsamay, anu waxaa uma qarsado. Halkaasa waxay banaankaasi yaalaan. Ciddeen aniga igula male, cid ciyaal ka wasayna male, cid aniga caruur iyo haysan halkaa laamiga hay dhigto, baabuurta ay jirtay. Tolkay hambalyaada leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa soo haray, xafidahullah. Soo qora xafidahullah, dal xoreeya soo qora, soo qora dal xoreeya, xafidahullah, dal xoreeya Laasacaano imaanaya.
Madaxweynihii Soomaaliya Laascaana imaanaya. Ma aha mulaaxa iyo maaha mulaaxa horaa loogu casumay jaaniska wuu beeldaray Oxtiana beeldaro garaadko kale ma anu fursadda waa halabsadaa, waa uu diiday isagoo cisaa ka baqaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mana baqo, mana xishoodo. Wuxuu arkay inuu ka gooyaa nin ka ballan fiicanna male. Aniga maamulka waa idin dhisayaa buu. Waana yaqaanaa maamul waxa la siiyo. Hirshabeeliya muxuu ku dhisay? Bilbil buu ku dhisay maamulkaas. Dad saas ku dhisaya madaxweynaha ka degaya meeshaas. Madaxweyne, waa maasan tahay, abaal baawiye uga haynaa. Anoo afdaarood ku hadlaya, kuwii annaga namatalaya oo bartaa fadhiyey oo xataa waa noo hadli waaye warsoodiisa, xataa Daarood baa waana dhihi waaye. Ilaahay wejigii wanaa rasuul, kuwii annaga ahaa munaafiqnimo ayna ka gaareen. Aniga bal hal weydiiyo, su-aal kastoo la weydiiyo, halka ayaa leh waxaas reer hebel baa leh, taa ayaa leh, reer hebel baa iskale. Maxaa aniga been ka sheegaya? Nin weyn oo madaxweyne ayo ummaddan oo dhan u dhexeeya ahay. Hadda anigii been sheega ama boqo, dadkii maxay noqonaya? Sideedaba anagu Soomaali waa wada libaax, laakiin idaa hogaamiya. Maanta libaax hogaaminaya dal xoreeya. Madaxweyne, Dhulbaanta iyo Warsangeli waa kula dhacsan yahay. Majeertaanka waaweyn wax kala garanayo, Soomaali wax ku darsan jiro, caqliga Daarood ahaana, madaxweyne, waxba kuguma haystaano. Doorashaanu galnayo lagu kala adkaan jira. Guuleysaa ku leeyahay afka tolkay baa waxaan ku leeyahay, madaxweyne, maamulka iga dadaji. Intaas sanaa ku taageeraya maamulka qarrafa igaga jid. Hada wasalaam. Annagaa mulaaxa iyo wax kale iska celinayna, madaxweyne. Taba wallah cid anagu joojinayna male. Xisaaq baan anugu aqoon, mulaaxaana aqoon. Anigu waxaan aqaanaa Dhulbaanta iyo Warsangeli inay maamulka helaan tolkay. Irir Samaale Jabuutina waa haystaa, Soomaaliyana caasimaddu waa haystaa, waa gobolka Banaadir. Hirshabeellena waa haystaa, Galmudugna waa haystaa, Hargeysana waa haystaa, Somaliland waa haystaa. Annaguna maanta maamul Daarood usoo kordhay oo aslaa nimanka Irir Samaale kula shaahe ba kuwii nalahaa madax Daarood baa nabaa hortaagay. Dhulbaantay Warsangeli guuleysta. Shalaan sii sheegay, waxaa idhi Dani Dhulbaantay Warsangeli wuu mideynaya, waana uu mideeyey. Suldaanka Warsangelina af cod dheer baa ku sheegaya, raalli buu ka yahay, wiilku adeerka u yahay abwaanka inuu meeshaa tago, guluuskuu xiraa, saasuu yeelaa. Ninkaas nin raga wey, boqolle Warsangeliya wey. Waxa kuwa Warsangeliya naagaha waxa weeye kuwa Dani ag jooga oo aan dhihi karin anaga magaaladeeni baa la haystaa, madaxdeeni baa banaanka taagan. Yaa maxaa haysanaa walaalo? Maxaa hadda maxaa kugu darsanna? Ma haye hoo baa xaaladii maraysaa. Maatadeenina iyo deegaankeenina waa la haystaa. See rag ula kaftanaa kuwaas? Kana wuxuu yahay xalaal xalaal dhalay ah. Maanta Dhulbaantii Warsangeli u tagay Ceergaaban, insha Allah way soo noqonaysa, xaggaasaa u jihaysanayna. Yaa mulaaxa juuc loo dhihin, qof kale yaa juuc loo dhihin, yaa gudaha waxaa ha dhegaysanina. Madax baa tahay, qofka hadduu madax noqdana lama sheekaysta GB. Anu yaarta ana Yacquub Saado GB u jawaabay. Hada wasalaam. Waayahay, ninkii mulaaxa idin dul istaagaya. Horta ninkan waa nin caqli badan. Wiilkiisa oo afar furtay, fayri afar buu furtay kambani. Ila dhegeyso, waa kan wiilkiisa.
Barakaatu. Magacay waxa weye Injineer Cabdullaahi Sayid Cabdullaahi Deni. Waxaan ahay CEO-ga kambaniga Deco Group. Haddaan wax yar niiga taabto Deco Group, Deco Group waa kambani waddanka ka hirga, waddanka hadda ka shaqeeya. Kambaniga waxaa hoos yimaada ilaa afar kambani oo kale. Kambaniyada hoos yimaada Deco Group waxaa ka mid ah kambaniga Demic Engineer.
Aabihiisu si toos usoo qarxiyey afar kambani. Lacagtii Calmiska, dagaalkii hadda fashilmay Calmiskaad waa laga soo baxay, waa la soo baneeyey Calmiskaad. Xalay waxaa lii sheegay nimankii argixisada ay reemiigii dadkii uu ku kiciyey iyo dadkii reemiigii eriyada deganaa dib bay hadda dhibaatada ugu bilaabeen iyo qalqalitaankii. Meesha waxaa ku haray odaygii Cali Saleebaan oo indhoolka ahaa oo indhaha la'aayo, 100 wiil wata. Waxaan ka baqayaa kaasna inay caawa qaqabtaan baa ka baqaya. Ilaahay ha ka badbaadiyo. Dagaalkii Calmiskaadna Deni waa kusoo fashilmay, laakiin dhaqaalu ka sameeyey. Wiilkiisa wuxuu furtay afar kambani furtay oo cusub buu furtay. Hadda sababta ku leeyahay Dhulbaanta weerarayna, wallahi Puntland baa lasoo weeraray, lacag kaluu rabaa. Wuu fahmay dadkan cawaanta ah, hadba meel ku jehe, hadba qolaha la dagaalamaan. Waa kaasa. War dagaalka caadiga lacag ku helaysa ayaa kuu sheegay walaalle, oo dadku lacagta bixinayaan, Cisaaq la dagaalan oo Cergaabaa soo celinayaan. Markaa lacag baa ka dhargeysa. Sida hadda wiilkaaga afar kambani u furtay, shan kambani oo kale aad furanaysa, lacagtaaduna geelka badan u gadatay, seediyaasha iyo xididkaagina ay meesha ku liibaaneen. Waaya, waxaan dul istaagayaa muuqaalka. Marka ilma adeerayaalow, mar wuxuu la dagaalamaya baarlamaanka Puntland, mar Xamsuu caayey, mar Farmaajuu ku dheganaa. Shalay baa u dambeysay baalkii Dhulbaante oo maamaaya hal maamaha. Nin Maxamed la dhoo, Maxamed baa wuxuu qabi jiray naag garooba qabi jiray. Nin baa maanta dambe naagtii guursaday. Naagta marka Maxamed un bay ka sheekaysaa. Ninka habeen kasta waxay tiraa: "Sariirta Maxamed baa kaaga fiicnaa, kaa wasma fiicnaa, Maxamed baa ii sheeg kaa naxariis badnaa, Maxamed baa adeega kaaga fiicnaa. Maxamed, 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 ninka Maxamed ku dhibsaday. Marka wuu dhibsaday Maxamedka. Adeega dambe intuu farmashiye tegey, kaniinka fiyagarada ah oo wasmada loo cuno buu dalaq laba xabad kaga tuuray. Naagta buu beerka garaa, wuxuu saaraadaba saraadaba buu subxii wuxuu ku yidhi, "Naayib laayo, ka waran?" buu yidhi. Xalay wuxuu islaa ma caawa, maasha Allah, gaar arag baa lagu leeyahay. Xalay unbaa Maxamed soo xasuusisay. Caradu ka cararay, laba cagood buu wax ka day. Hadda ninkan waxaas muuqaal markaas soo xasuusiyay, waxaa ka baqaya inuu 3 sano dhimasho waayo cararo. War adiga maalin kasta adiga iyo ummadda yaa khaldan, walaalow? Maalin kasta adiga iyo dadkan waa fahantay reer Puntland inay dad cawaana yihiin. Wiilkaa uu shirkada iska furanaya, mishaar ku weydiineen, wax kale ku weydiineen, hadda meeshaa ku jahaysid ay aadayaan. 6 sana aa hortaagan tahay. Maalin kasta dadkan cay uma baahna, dadkan nolol bay u baahan yihiin. Madaxweyne, teeda kale dulqaad yarida. Aniga maalin kastaa la caaya, maalin kasta cay baa looxa laygu dhigaa halkaas. Aniga shacabka su-aale ay weydiiyaan ugama jawaabo, ayadooda ugama soo jawaabo, jiidjiidkooda waxba igama gelin. Muuqaalka markaa duuba ay igu dambaysaa. War madaxweyne, sidaan waa ku waalanaysaa de. Khayr Allah ku siiya yaa mulax. Wallaahi inaan sidaan aysan nolol ahayn. Hadda dadkii o dhan baa kula yaaba, waa lagu wada arkay. Shalayna ugu darneed xalay annagoo Majarteena baa niman iswareysanayo, Majeerteen badan. Waxaan nidhi, warniyo hadda ninkiina waa ka waa naqaawiyey. Dhulbahanta hadda lagu soo fakadaan ciidan iyo huba isaga celina. Dhulbahanta maanta ma hayne, Ilaahay baa nalahay. Waxaas waa 20,000 oo waalan oo rabay inuu dhunto. Ruuxaan badda ma geli karnay. Ninkan baa Dhulbahanta wey, cidna kama annaga Yuusuf Baxarna gelin. Alleenka alla dagaalka gacmaha ka taagna. Dhulbahantow, annagu dagaalka kuma jirno, walaaliin Majeerteen baan nahay, nagara lahaada, khayr Allah idin siiyo. Laakiin haddaad dagaal gelaysaan oo Cerigaabo soo celinaysaan oo maamulkaas iyo dhulka Harti ka maqan ilaa labida gaartaba tol jiraan nahay, isku dhinac ba xabadda ka rideena, sida Cisaaqbadda isku dhinac xabadda uga rido. Maadaa garac tumaal dhalay ah. Muxuu yidhi? Warma wuxuu yidhi, ma goolkayga aroos ka liitabi mise aniga ahee goolaaftanka laiga xiga? Barnaamijkani barnaamij xiga intaan ku kulmi doono. Salaam.